لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Akademiyada Tijaani ayaa magaalada Nairobi ku qabatay xaflad lagu dhiirigelinayo gabdhaha ka qayb galay tartan Qur-aan Kariimka ah. Xafladda oo ay goobjoog ka ahaayeen culmaawadiin, arday iyo waalidiin ayaa lagu soo bandhigay muuqaalada tartamadii hore u dhacay, iyadoo culimmada iyo mashaayikhda ay si wadajir ah u ammaaneen barnaamijka kuna bogaadiyeen in lasii xoojiyo dadaalka gabdhaha xaafidul Qur-aanka ah. Maamulaha akademiyada Caaisha Cabdulaahi Maxamuud ayaa faahfaahisay ujeedka xafladda, waxayna sheegtay in dhammaan tartamayaasha iyo hooyooyinka ka qayb qaatay dhiirigelintooda la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
Halkan maanta waxaan u taagannahay ikhtitaamkii barnaamijkii soo socday ee sardiga Qur'aanka ah ee Jalsa Waaxida ay soo qabanqaabisay Akadeemiyada Tiijaan Lidiraasaat Alqur'aaniya. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo hadli karin xataa maanta waxaa halkaa usoo istaaga waxaa waaye farxadda 200 oo arday ah oo kasoo qayb galeen barnaamijka. Barnaamijka kalkiisii labaad ayuu ahaa oo ay kasoo qayb galeen 200 oo arday ah. Kalkiisii horena waxaa kasoo qayb gashay 100 arday ah. Weliba wuxuu uga dheeraa barnaamijka tookadii horeeta waxay tahay in uu watay mutuunta tajwiidka sida Tuxfaha, Jazariyaha iyo Shaadibiga iyo Duraha. Sidoo kaleeto sanadkii hore wuxuu ka dheeraa in gabdhaha si qurux badan loo abaalmariyey, ay u istaageen maamooyin oo aad u jeclaystay xifdintooda iyo taageeridooda, oo lagu abaalmariyey gabdhaha kaalmaha galay dahab iyo waxyaabo la mid ah. Dhammaan ardayda dhan waa la wada abaalmariyey, laakiin toddoba arday oo kaalmaha hore oo soo gashay ayaa si gooniya loo abaalmariyey. Dadkii kusoo baxsaday ama dadkii ka qayb qaatay barnaamijkaasna aada ugu mahad celinaya maamooyinkaas. Ilaahay ajar iyo xasanaad alla soo koobi karin alla siiyo. Anigoo hadli karina waxaa halkan u istaagsanahay waa farxadda inaan la qayb qaato ardaydeydii iyo asxaabtii kasoo qayb gashay barnaamijka.
Qaar ka mid ah culmaawadiinkii iyo mashaayiikhdii kala duwaneed ee goobta ka hadashay ayaa si wadajir ah u qiray in barnaamijka uu yahay mid ku dayasho mudan, lana dhiirigeliyo gabdhaha xaafidul Qur-aanka ah.
Barnaamijkan Allaha barakeeyo, mid midhihiisa iyo himaartiisa lagu intifaacana Allaha ka yeelo. Inta hogaaminaysa ee barnaamijkan hirgelisayna waxaanu leeyahay gabdhaha fii miisaani xasanaatikum Allaha yeelo. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa macallimiinta iyo ardada intaba inuu Ilaahay ku arsuqo xusnu niya. Ilaahay idinku arsuqo xusnu niya. Intaa haddaan kaga gudbo, barnaamijku qiimaha uu leeyahay iyo sida uu yahay waa sadar muuqdaahi su-aal ka dhan.
Gabdhaha walaalaha ah, walaalahayga ee Qur-aanka maaragtay bartay oo xufaadda ah oo xaqiiqdii u baahan in la garab istaago, dhinacyo badan lagu garab istaago. Waxaan aad iyo aada horta u soo dhaweynayaa gabdhaha maaragtay mas-uuliyaddaas inta qaaday, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaaday, ku dhiirigeliyey gabdhaha inay maaragtay xufaadda ay soo saaraan. Xaqiiqdii gabdho badan ayaa jira una baahan in saas loo dhiirigeliyo. Gabdhahaas waxaan leeyahay waa gabdho garab waayey xaqiiqdii. Qaas ahaan waxaan garab ka laanahay xagga nimanka, culimmada waan ka laanahay. Gabdhaha markay soo baxdo, haddaad wuxuu yidhi sheekhii Sheekh Muuse, wuxuu yidhi habar tukataa la dhihi jiray. Xaqiiq maaha, xaqiiq waaye in habar tukata la dhihi jiray, laakiin alxamdulilah Ilaahi subxaana wa tacaala naga saaray. Laakiin weli waxaa moodaa inaan xagga raggii aan weli dhiirigelin weyn aan ka haysanin, qaar mooyaane, alxamdulilaah. Laakiin insha Allah waxay noo noqon doontaa gabdho culimaad badan oo jooga iyo kuwa joogi doona insha Allah inaan culimmada tartami doono insha Allah.
Qofka Qur-aanka yaqaana asaga iska daya, qofkii la saaxiibo oo la dhaqmo oo la socdo xitaa insha Allahu tacala Ilaahi subxaana wa tacaala ma hoojinaayo. Gabdhaha barnaamijkan keenay ee hergeli, Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu kabo. Inta ka qayb qaatay, Ilaahi subxaana wa tacaala say ugu qayb qaateen niyaddooda Ilaahi subxaana wa tacaala ha u hagaajiyo. Waxaan leenahay si Sheekh Doctor Cabdalla Cabdalla uu sheegaba, barnaamijka ragga xaggooda ayay jirtaa, ayagana waa in ragga loo sameeya insha Allahu tacaala. Ragga barnaamijyadaas u dhuunduleela ee firfircoonida ay ku jirto ha sameeyeen barnaamij ragga ah. Wajazaakum.
Waqtiga oo kooban, nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur'aankuna isin jeedaan 28 sano ayaa malakul Jibriil ha ka dejiyaay. Dhib iyo dheef iyo meel walba nabiga calayhi salaatu wasalaam wayba dadaal usu kubiye intii qur'aanka dadka intii deere. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way baa leeyaa: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Naf bini aadan eh wali linqariyi oo ilqaboobsi eh oo raaxe eh oo janno eh Ilaahay in diyaariye, yacni ma tilmaamo karto oo ma ogaan karto. Qofka madiisu qur-aanka akhriyaw, qur-aankuusa baradaw, qur-aankuusa mayla eraayo, dadaal usa kubiyaw, wali la faday marka koowaad qalbaja intii USA geliya falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii USA kiin diyaariye wal dhegna in dheegna, ilna in aragna, qalbana inka dheena, qofna uusan malaysada korna.
Alxamdulilah, maantayna qaybtiisii labaad, nuskhadiisii labaad inaan ka qayb galayo aad baan ugu faraxsanahay. Barnaamijtan dhiirigelinteeda, taageeriddeeda, wanaajinteeda, ka qayb qaadashadooda waa arrin muhiima. In qur'aanka culummadii baa sheegtay oo hal jalsa lagu akhriyo, iyadoo la rabo in la itqaaniyo, in xifdigiisii lagu tamkiiniyo qalbiga, waa arrin muhiima. Laakiin markay noqoto tadabbur iyo ku camalfal iyo u fiirsasho iyo u dhogowsasho, waxay u baahanta waqti badan. Salafkiina sidaas waa tii ay aqal 3 beri ay ku akhrin jireen, toddobaad ka badan, 10 beri. Laakiin markay noqoto litacliim walitqaan walitathbiitihi fi lqalb, in jalasaadkan oo kale la qabto, majaalistan la qabto, waa muhiim.
Ugu dambeyn, waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey gabdhihii tartanka ka qayb galay iyo hooyooyinkii gacan ka geystay dhiirigelinta gabdhaha. Cabdalla Mayso, Shabeelle TV, Nairobi, Kenya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.